Mootadaas alla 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 alla, war qabtaay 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 qabtaay, oy oy, ka gaara, Allah ma bax.
Ujayda aan ka baxna halkaas ranwaygaa marna.
Roob saameyn xooggan ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa caawa ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Roobka ayaa biyo dhigay waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada, kuwaasi oo qaarkood durba xirmay. Biyaha roobka ee xawliga ku socda ayaa sidoo kale saameeyey intii roobku uu socday gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan mootooyinka. Ilaa haddana lama soo sheegin wax khasaare ah oo roobkan uu geystay, balse wararku waxay xaqiijinayaan inuu saameyn xooggan uu u geystay dadka danyarta ah ee deggan kaamamka ku yaalla magaalada dhexdeeda iyo sidoo kale bannaankeedaba, maadaama guryahoodu ay ka samaysan yihiin baco iyo agabyo kale oo aan xamili karin dhibicda roobka.
Ujayda aan ka baxna halkaas ranwaygaa marna.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Inkastoo ay tahay xilli habeen ah oo sidii maalintii uusan mashquul u ahayn garoonku, haddana waxa uu roobku uu saameeyey howlihii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa biyuhu ay buux dhaafiyeen qaybaha muhiimka ah ee garoonka diyaaradaha, qaybaha baaritaannada, xarumaha shirkadaha, xafiisyada kale iyo qaybta sugitaanka dadweynaha ee diyaaradda iyo dhammaanba qaybaha muhiimka ah ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa buux dhaafay caawa. Arrintan ayaa u muuqata mid uusan wax qorshe iyo ku talagal ah uusan ka samaynin maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xilligan oo ay tahay xilligii roobka ayay ahayd in la sameeyo kabaaraandegid ku aadan la falgelidda xaaladaha noocan oo kale ah si aysan u istaagin howlaha garoonka, maadaama xaaladdan ay ka dhalan karto xanibaad safar oo saamaysa qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.